Maanta magacaabis baa dhacday, xilka qaadis baa dhacday. Xasan mashruuceyste niman waaweyn oo cayilan oo ku-xigeenno la taliyayaal u magacaabay. Soomaaliya waxay noqotay meel shaqo abuur oo Xasan Sheekh reerkiisa uga sameeyay jifhoosaadkiisa, weliba reerka koro weyn xataa maaha, way qadsan yihiin. Maalin walba waxaa lasoo tuuraa la taliyaha noocaas, la taliyaha noocaas. Yaan iloobin horta hambalyada koowaad Jenaraal Asad Diyaano, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya, wiilkii reer Qardhe Cismaan Maxamuud, aad baan ku hambalyaynayaa, soo dhowow. Kolley Xasan Jacayl iyo Puntland Jacayl iyo reer waxa waaye Maxamuud Saleymaan Jacayl iyo waxa waaye kuuma magacaabine munaafiqadiisii iyo kaan Puntland ku dumi lahayno wixii Qardho ka bilowdo gobollada bari qabsalahay inuu yahay baan rajaynaynaa bay dhaheen. Laakiin waxaas waxa waaye kolley dadkaanu dadkii aqligooda ku gaaray inay isdoortaan iyo dowlad yaroo meeshaas deganoo mataqaanay la yaqaano Puntland noqdaan, garsoor u gooniya samaystaan, amnigooda sugtaan ku fikiray oo adigaanu aad ciidamada qaaska soo hogaami jirta weeye. Dad $100 inay sartooda dumiyaan ku qaadan hadday yihiin mar horeyba silaacsanayaal sida Muqdisho iska noqon lahaayeen. Xasan Sheekh annagu waa naqaanaahoo xoogaa Asad iyo Dini hadda ka hor bay soo tartameenoo dhowr mar bay Boosaaso BSF iyo waxyaalo ku soo dagaalameeno. Waa ninka keliyahoo Dini kula qaban kara oo howlihiisa kala qaybinta reeraha iyo nacaybkiisii Puntland buu horta ninkaanu wadaa. Weligiisna Puntland wuu nacbaa, waa ognahay xilligii Faroole Xasan Sheekh wixii soo kala dhex galay. Laakiin reer Puntland dantooda way naga yaqaaniin, dantooda way naga yaqaaniin. Taliyaha booliiska marka soo dhawow, haddii de siduu Xasan wax u rabo aad u fuliso, kolleyda dadkaada reer Puntland baad ceeb iyo xumaan iyo inay ku inkaaraan uga tegaysaa. Hadda annaga waxba nagama gelin. Haddii siduu wax u raba aad u fuli wayso oo tiraahdo war anugu taliyaha booliiska baan ahay, shaqada booliiska baa ii taallo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo dalka Soomaaliya booliiska Soomaaliyeedna, dee hadhow xilka buu kaa qaadayaa. Hal magac baa meel kuu dhacayoo adoon dhib geysan na taliyihii hore booliiska Soomaaliya maqaam saroo la gaaray. Marka howlahaada waa inaad garato. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhac ku sii, nacala shaydaan ku yaala. Aawa team Diyaano, barnaamijka meel dheer ha la gaarsiiyo. Dowladda Puntland baa sargaal sare loo magacaabay. Share iyo like ha baqayn, YouTube-ka subscribe soo dheh, page-ka follow dheh, videoga like saar. Maalmahan la taliyo sare garaada jeebka lagu sido meel loo wada la aqoonin. Horta haddaan nahay generaalada Soomaaliyeed dal iyo dibad inaan mudaharaadno weeye. Jenaraal horta shaqadii baa looga baxaa. Haddaan anagu generaalada nahay shaqa ma hayno, mid iska wiifta oo sida Ad Diyaano iyo taliyaha xoogga hal mar oo jaga la iska hela mooye. Dadka Soomaalida waxaa ka qarsan qofka hadduu jenaraal noqdo meeluu ka shaqeeya ma laha, xilmi helayo inta badan. Jenaraal ciidanka waa looga baxaa, dadku ma oga. Dadku jenaraalka waxay moodaan wax fiican. Jenaraal waxa fiican hadhow 60 sano 70 sano markaad gaarto inaad iska noqotid, kadibna hadhow meelaha safaarad iyo wasiir iyo lagu jaafjaafo. Laakiin adoo weli 30 iyo 40 jir markaad jenaraal noqoto, berri xilka marka lagaa qaado xil kale heli maysid. Ilaan shaqoo dhan waa gaashaanle iyo gaashaanle sare iyo gaashaanle dhexe iyo shaqooyinka ugu badan taliyo urur iyo taliyo hurun iyo balaayo dhan taliyo qayb iyo shaqadu way iska soo boodaysaa. Laakiin jenaraal markaad tahay de ciidan yaroo mataqaanay kuma dhex jiri kartid, laguma fayli karo. Waxa waaye nin dadka ka sarreeya baa tahay. Hadda jenaraalada dhan waa baagamoodo: Jenaraal Tawane, Jenaraal Odowaa, Jenaraal Biixi, Jenaraal Gacmadul, Jenaraal mataqaanay ninka la yidhaahdo Dareedisha. Mid shaqeeya kuma jiro, sababtoo ah jenaraal baa lagu xiraya, ciidanka ka baxaysa. Hadda ninkii oo Sulub xalay wasiir ku-xigeen baa la siiyey. Laakiin haddaad jenaraal noqoto nin ciidanka ku dhex jiro askariya ma noqonaysa. Berri qayb iska soo boodo laguma magacaabi karo, waad ka sarraysaa. Wiil yaroo gaashaanlaha ciidan uu wato laguguma dhex diri karo, waad ka sarraysaa. Marka horta jenaraalada Soomaaliyeedna dhib bay qabaan. Aan waxaan dhihi lahaa dowladdu dee safiirada iyo wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha iyo ha ka dhigta ragga jenaraalada oo howlgabka oo waddanka usoo shaqeey. Jenaraal hadda meel shaqo ka qabta uu leeyahay jenaraal Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii Xasan Sheekh jenaraal buu iska bixinaya. Jenaraal markuu bixiyo shaqadii buu ninku ka baxaya. Dad waxaa u aqli badan ragga gaashaanlayaasha ah ee markii wax la dalacsii taga dhuunto taleefanada dansado si ay biri taliyo iskaga sii noqdaan, taliyo qayb, taliyo meel kale, waxaas ammaan duule iskaga ahaadaan, shaqada iska wadaan. Laakiin jenaraal markaa noqoto eber, jenaraal hebel aa lagu leeyahay bas, shaqa meel ka qabanaysid ma laha. Taasna waa taasaa. Xasan iyo garbaashkiisa haddaan galno, Xasan dowladnimadii dhammeed wuxuu ka fahmay reera laysku diro, qabiilo la hubeeyo, dhul la boobo, waxa kaloo tirabeel noqdoon adduunka ka jirin, Soomaaliyan hore uga jiri jirin. Habeen kasta shan isku ree oo ku reera markuu arko la taliye hebel, la taliyaha arrimaha Kenya, la taliyaha arrimaha Jabuuti, la taliyaha arrimaha Masar, la taliyaha arrimaha Etoobiya, wixii oo dhan ba la taliyaha laga dhigaba. Xalay waxaa la tiriyay 167 qofood oo.
Oo la taliya Xasan Sheekh u ahoo jifa hoosaadkiisa Cali Gaafe. Maxaa loo sameeyey? Shaqa abuur, diyaaradda lacagta dowladda lagu raaco, hoteel lagu jiifta, nin shaqeeyo dikreeta madaxweynaha haysta bis mushaar soo galo. Ilaa wax lala taliya meesha ma yaalin. Hadda maanta laba la taliyo magacaabo, labadooda midna adeerkiis baa dhalay, midna eedadiis baa dhashay. Dikreetadaas basay rabaan, waxbay iska dhuuqayaan, dadkii baa la dhacayaa, qabuurahii bay wax ka qodanayaan. Intee markee la taliya muxuu qabanayaa? La taliya danta ku jirtaa waxay tahay ninka loo magacaabaa shaqa loo sameeyey. Kenya marka aadaysa diyaarad lacagta dowladda ku raac, bajetka dowladda Kenya kusoo joogjoog, London meeshaa rabta u dhoof, dikreetaad haysataa. Waxa waa meeqa la taliya? Fiiri, hore waxaan ula yaabaneen, waa iska buuxiyey Cabdiraxmaan Shakuur iyo Ilaahay kuuma diideen ninka la yidhahdo Qoona iyo Cali Jayte iyo 30 jir 30 mayl haysta iyo macalinaagtiisa iyo kurtigood, qulqulka hubka, xasilinta goobaha dagaalada, la taliyaha maamul goboleedyada dhanka madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha macawisleyda, la taliyaha madaxweynaha kuteenarada Muqdisho ka soo degaan. Waa shaqa abuur, mashruuc guuraya, tuuginimo ku salaysan. Waa Soomaalida kalena wax kama cunto. Waxa ugu dhowaa wax la cuno keliya waa nimanka raabtigiisoo shan kule, shan la taliye oo feega. Cali Shaytaa ka mida, Qooraa ka mida, waxa waaye Waara mid kaloo lagu sii bedelaa ka mid aha. Waxa waaye inta kalena waa Cali Gaaf. Muxuu samaynayaa marka? Waa tuuganimo shaqa abuur ku salaysan. Meel waxaana habartiisii aduugiisa ahayn Xasan ma yaqaano. Habartiisii aduugiisna xagga la taliyayaasha wuu ka simay, laakiin hal mid uga kala eexdayo. Reerkaa ogeedeenoo dagaalka galay oo ree Hiiraan oo nabadoonnadooda ku baxeen oo Soomaali tusay oo indhaha caalamka soo jiiday oo dagaalkii Soomaaliya gashay gobolkooda ka soo farxashay, hal qof oo ka mid oo Xasan Sheekh hal xidig u xiray ma jiro. Soomaali isheedaa markhaatiya. Maalin walba garaaduu farqa ku sidaa, waxbuu gaashaanle u xiraa, waxbuu jenaraal u xiraa. Reerkii dagaalka galay oo Maxaas ku soo dhoweeyey oo Beledweyne ku soo dhoweeyey oo adduunka tusay khawaarijo inay tabar lahayn oo 6 bilood dagaal ku jiray oo hormuudka Soomaaliya oo gaal iyo muslim qireen ahaa, hal qof oo dalacsiy kuma jiro. Garaadaa horta uu nooga eexday, wuxuu is yidhi raabtiga haddaad garaada isku siisa waddankay qabsanaane. Marka waxaa la dalacsiinaa goy shaladan kuwa hadda dalacsiinayay hal xaba kuma jirin. Habeen dhexdaasoo walax 33 oo reebtigiisoo soo tuuraan maqla, ayagana weli ma arki. Afkuu ka yidhi Maxaas markuu tagayna 50 iyo walaxa la sheegaya ma aragno. Wuu ballamiyaa, wuxuu yidhahdaa soo qora Xasanoo. Marka taasna cadaalad darrabay kugu tahay. Xagga la taliyaasha iska socdo xoogaa reebtigu waxbaa ka helaanoo waa ognahay. Marka laakiin mashruucan boobka ah oo la taliya, la taliya hebel, la taliyaha mucaawinada, la taliyaha ergeyga, la taliyaha eeyaha, la taliyaha doofaarada, waxaas wax jira maaha. Waxaan kusoo khatimaynaa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Deni horta dayaanad ul xarash kuu hayo waa kuu dhammaatay, macsalaamo. Ciidamo intuu diyaarad kusoo daabulo, waa sida Xasan Sheekh uu sheekay reerkiisa Hiraabe oo Boosaaso ka soo dejinaa la yidhi xagguu qabsana, laakiin u malayma isimadii iyo wixii baa joogo. Xasan Puntland waa necab yahay, wuu ognahay ilaa xilligii Faroole ilaa Deniyo hadda ay dadka isla soo jamhadeeyeen oo ay Farmaajo fillada iskala saarteen oo mataqaanaa la rabo inay wax qaybsadaan ay dowladdu ka dhexayso. Liifkabuu u gaabiyey. Waad ogtihiin inuu masaajidka ka dhex yiri 24 maalin baa lagu diminayaa Puntland. Hadda marka Asadiyaana hadda wuxuu u keenay oo waa iska oon fowdadii Puntland lagu hay, laakiin midda ay Soomaalidu ku kalsoon tahay waxay tahay reer Puntlandku ma ahan dad oo laisku adeegsan karo. Waxaa jiray nimankii Ciise Maxamuud oo kale, hadda doorashadii Puntland dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, intaasoo milyan baa la siiyey inay doorashada hor istaagaan, inay Puntland doorasho ka dhicin, inay garawidhii ku daato. Haddana lacagtii bay qaateen, Puntland ay xildhibaano iyo ololo doorasho bay ku galeen, Diniyay kula tartameen. Marka dadka ay kala aqli badiyeen, dad waxaa jiro muwaadin oo deegaanka in ayagu leeyihiin oo dadka qaxa ayagu ay leeyihiin og, iyo dad sida reer Muqdisho kale haddaa $100 siiso beerta nabadda inta taga isku qarxinayo. Xasanoo marka waxaan u malaynaa howlahaadan Puntland nacaybka oo nin reer Puntland raadinaysa. Waad ogeedeen hadda ka hor waxaa dhacay Beledweyne ayadoo maayar loo rabaa nin tagsiila, waxaa loo doonay Ingiriiska, waxaa loo arkaya nin wax kharibi karo. Markuu yimid kuwii magacaabo caay intuu lacag ka qaatay. Dadka qaar horta rabaayo ma noqdaan, dantooda way yaqaanin, waxa ay qabanaana way yaqaanin. Dadka qaarne hawsha horeyba ka fuliyaanba, horey bay ka fulinayaan, shaqadaa u dirto horey ka qabanayaan. Qori daba baa u dhiibaysaa, Dhuusamareeb gubbaad leedahay, dhinac buu uga qabanaya. Qori daba baa u dhiibaysaa, suuqa Bakaaraha gubbaad leedahay, dhinac buu uga qabanaya. Waxaas muwaadin lama dhigi karo. Marka kolley Asad Diyaano waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. De shaqadiisa iyo kolley wuxuu qabtana dee asigay magac iyo maamuus ama u noqonaysaa, wixii xumaan iyo wanaag uu keeno hadhow baa la arki doonaa. Nin cusub hadda lama hor dhaco. Hadduu haya 100 diyaarad intuu kireysto uu Puntland ciidamo ku daldalo oo sida la rabay Galcadii Masagaway iyo Kaaraan uu ka soo dhigana, waa sidii uu Xasan rabay. Hadduu waxaa aniga anigu waxaa waay dadkayga madili karo oo yidhaho berri xilka laga qaadan, haddana waa sidai reer Puntland rabaan. Marka oon labadaas bay noqonaysaa, inuu intuu ciidan daabulo uu Dini ku duulo Gorgor iyo Haramcad rarto, iyo oo Puntland oo Kaaraana keeno, iyo inuu yidhaahdo Waxaan ama boolis shaqaynaniyo waxa waaye reerkii kuma duuli kara. Warku waa iska labadaas. Waa arkaynaa marka meesha ku dambayso sanad ama bilooyin kadib baan ka sheekaynaynaa Diyaano meeshii uu wax dhigo, inuu Garawe qaaceeda yeersiiyo sida uu Xasan rabo, inuu iska dhaafo meel dhaxa ka baxo xeeladaysto, inuu iska casilo markii cadaadis la saaro, in xilka laga qaado oo la yidhaha mid kalaan raadsanaynaa, inuu Dini soo xiro. Xasan oo kolley wuxuu aad u jecel yahay Dini in filada lagu galo oo ciidan wuxuu raba Diyaano la siiyo. Sida saxda Xasan rabo waa sidaas.